Ma jirto meel oo ay ku aadi karta Tanzania, wax ma dhici karto. Waxaan aad ugu faraxsanahay galabta inuu nagala soo qayb galay tababarkii caadiga ahay oo la isugu diyaarinayey CAF, wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo mar kastaba ku dhex jira ciyaartoydan. Sidaa ogtihiinba, 14-kii oo Oktoobar ayuu oo wuxuu tegey magaalada Addis Ababa si uu ciyaarta finalka u qayb galo. Ciyaarta finalka ahayd ilaa maantana sidaas ayuu u daba taagnay. Maantana wuxuu noogu yimid tababarkii. Waxay isugu jiraan ciyaartoydan ciyaartoydii hore oo koobka kusoo guulaystay iyo dhallinyaro kale, mudan wasiir, oo iyagana loo diyaarinayo isla tartanka kan. Sida loo ogyahay, waxaa la maraa MRA mar kasta oo la aadaya tartanka under 17-ka. Waxaa marka waxaan u diyaar garownaa marka inaan 40 dhowrkan qof aan kulligood MRA marsiino, sida dhallinyarada uga soo baxda meeshaas ay u aadaan haddii Ilaah raajaan. Sidaan wasiir horeba aad noogu ballan qaaday, waxaad noo sheegtay dowladda inay 100% garab taagan tahay dhallinyarada tan iyo si tagtagna loo qaybgeli lahay. Waxaa kaloo ku howlnay, sidaan ogay, in dibadaha laga helo xeryo lagu sii diyaariyo. Xiriirka kubadda cagtuna wuxuu isu xilqaamay in Algeria aan la hadalnay xiriirkooda, haddii Ilaah yidhahna 13-ka bisha aan ballan ku leenahay inaan anagana maalmo ka helno inta wasiirku qaato maa inta kasoo hartana anagu aan qabanno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ugu yidhaahdo, maadaama koobkii CECAFA aan soo qaadnay, soonka waxaa matalaya annaga iyo South Sudan. Ma jirto meel oo ay ku aadi karta Tanzania, wax ma dhici karto. Annaga ayaa koobkaas ku guulaysanay, annagaana tegayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wasiirkeenna iyo kulligeen annagoo isku wada duuban iyo ganacsatada ummadda Soomaaliyeedna, waxaan rajeynaya tartankaas inaan wacdara ka dhigi doonno. Sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda 17-kii Oktoobar, wiilashaanu waxay dad ka bareen adduunkay waddo ka bareen, waxay galeen taariikhda. Bini aadmiguna markuu taariikhda uu galo wax fiican waaye. Waxaa ugu soo horreeya dowladda oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya Soomaaliya, guushan waa wada leeyahay. Cid kasta oo qayb ka qaadatane qaybtay ka qaadatay way ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo tartanku wuxuu dhacaa Abriil haddii Alla idmo, waana wakhti soon ah. Waxaan rajaynaynaa Maarso intiisa badanba inay dibadda ku qaataan. Sidaa la socotaan, tartankan hadda cayaarayno iyo tartanka soonka laga cayaaro laba nuuc oo kale yahay. Waxaan u diyaar garoobeynaa si heer sare ah annagoo iskaashanayna wasiir Maxamed Barre, dowladda oo dhan iyo macal shacabka iyo macal xiriir kubadda cagta. Waxaana rajaynaynaa inaan guul ka keenno tartankaasna. Waa la aada haddii Ilaah yidhaahdo, marna ma laga baaqanayo, marna qorshaha kuma jirin. Maalintii la yimid ilaa hadda shaqadii waa la wadaa. Ogtihiin, bishii ugu horreysay waxay ku jireen xeray ku jireen, wixii ka dambeeyena dibaddaan tababar ku qaadanaynay. Maalin kastay tababarka qaadanayaan, hal maalinba lama dhaafin shaqadan. Dhallinyaradan kale oo cusub waxaa laga soo ururiyey tartanka dugsiyada gobolka Banaadir ayaa intooda badan laga soo xulay. Waxaa laga soo xulo gobollada qaarkood laga keenay. Waxaan rajaynaynaa marka, mudan wasiir, in aan annagoo nasiibyadeen iskaasho jira iskaashanayna inaan tartankaasna guul ka keenno. Waana hubaa in 2022 Africa inay aaminsan tahay Soomaaliya inay stronga tahay. Waxaan rajaynaa insha Allahu jaanka furmaya hadda annaga Tanzania reeb, Tanzaniana wax ka reebtay Uganda. Waxaan rajaynaynaa marka annaga Ugandadina reebi Tanzania annagana reebnay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu kubadda cagta sidii hadda ku socoto iyo si ka fiicanba inay noqoto, inaan guulo weyn soo hoyno. Wasiirku wuxuu noo hay'ado badan oo noo kaarshay, garoon badan oo raadiyo hayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in guud ahaan kubadda cagta ay wax badan iska bedelaan haddii Ilah yidhaahdo.